Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu iska bilaabi doonaa barnaamijkeenii su-aalaha sida tooskaa loo weydiinayey sheekheena Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Waa maalintii afraad ee Ramadaan. Waxaynu insha Allahu tacaala su-aalaha iska gudageli doonaa, su-aalahaasoo dadweynaha xaafadeena degan ay soo qorteen, isla markaa baahi weyn ay u qabaan. Sheekhuna waqtigiisa qaaliga ah ayuuna siiyey. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro dadka kasoo qayb galay ee runtii iyaguna doonaya inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxana wa tacaala iyagana ajar iyo xasanaad ka siiyo. Su-aasha koowaad ee sheekha markaasi saa'ilkan weydiinaya wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa xadiiska Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu ku sheegay in bisha Ramadaan la silsiladeynayo ama la xidxidhayo shayaadiinta. Qaab nooceeya ayaa markaa loo silsiladeeyaa? Ma qaab macnawiya baa loo silsiladeeyaa mise qaab xisiya baa loo silsiladeeyaa, buu leeyahay sheekhu. Markaasi saa'ilkayna soo weydiiyey noo faa'iiday insha Allah. Baarak Allah fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Arrinta ku saabsan in shayaadiinta la xidhxidho bisha Ramadaan marka ay bilato waxay ku soo aroortay axaadiida ku jirta Bukhaari iyo Muslim, wasufidat ashayaaiin, riwaayaadka qaarkoodna wa sulsilat ashayaaiin. Shayaadiinta axaadiidka qaarkeed baa sii fasirtay xadiidka oo tilmaantay kuwa la xidhxidhaya inay yihiin kuwa maradada, kuwa madaxa adag ee halista ah, dhammaantood ba aanay ahayn. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegaan markay xadiidkaa sharaxayaan cidda shayaadiinta laga xidhaya inay yihiin oo qura dadka muslimiinta ah ee sooman ee Ilaahay subxaana wa tacaala addeecaya bishan gudaheeda, dadka kale sidii bay ugu furan yihiin. Arrinta ku saabsan xadhiggaasi ma xadhig xisiyaba oo la taaban karo, silsilad caadiya baa lagu xidhayaa, mise waa macnawi oo wax la fahmi kara uunoo lumintii dadka ay luminayeen unbaa laga hor istaagaya miya? Arrintaasi maadaama ay tahay arrin hayba oo inaga qarsoon oo aynu u cuskanayno warkaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, intaa xadiidku inoo sheegay baynu ku kaaftoomaynaa. Daahirka xadiidku waxa weeye sida ka muuqataa xadhiga in la xidhayo, weliba silsilada lagu xidhaayo, saasuu sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Silsiladahaasi maxay ka samaysan yihiin, halkee lagu xidhayaa, sidee loo xidhayaa, arrimahaasi laynooma sheegin. Waxaa laynoo sheegay oo qura in la xidhayo oo silsiladna lagu xidhaayo. Intaas ayaanay rumaynayna, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayra aljaza. Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu. Iyo su-aasha labaad iyo saa'ilka su-aashiisani waxay leedahay: Sheekh, waxaa jira kiniin la cuno oo la yidhaahdo markaasi kiniinka kordhiya markaa qofka awooddiisa. Isla markaa kiniinkaasi qofku waxa uu ku kaaftoomayaa ama uu kaga kaaftoomayaa cuntadii. Habeenkiiba hal xaba lala qayaa buu ihi saa'ilkaasi, 2 maalmood ayaanu qofku waxba cunayn. Inta badanna waxaa la siiyaa buu ihi saa'ilkaasi dadka askarta Maraykanka iyo nimankan ciyaartooyada ah iyo kiniinada caynkaasiya. Qofku ma iska isticmaali karaa buu leeyahay, oo markaa hadduu cuno bal ka waran diinteena Islaamku maxay markaasi ka leedahay?
Masaladaas waa masalo marka koowaad u baahan in loo bandhigo dadka dhakhaatiirta iyo culumta caafimaadka yaqaana. Kiniinkaasi muxuu faa'iido leeyahay, muxuu dhibaato leeyahay? Kolley xaaladdii caadiga ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisu ay ku dareertay dadka noloshoodu inay ku socoto, waxaa ka baxsani kolley dhibaato waa leeyahay. Shayguna haddii uu leeyahay dhibaato dheeftiisa ka badan, shareecadu waxa ay ka tidhi laa darara walaa diraar, lama ogola. Culamaaulislaamna taa waa isku waafaqsan yihin. Marka dhibka uu leeyahay waa in dhakhaatiirta la weydiiyo. Haddii dhibkiisu uu ka fara badan yahay dheeftiisa, waxay noqonaysaa xukunkiisu inuu noqdo mid aan bannaanayn. Haddii dheeftiisu ay ka badan tahay dhibaatadiisana ama dhibba aanu lahaynna, ashyaada waxaa asal u ah inay mubaax yihiin, daliil xaaraantimeeya haddii aan loo helin. Xagga soomkana qofka soomkiisa taasi waxba yeeli mayso hadduu qofku isticmaalo cunto awood badan u samaynayso oo muddo ku jiraysa, iyo haddii uu isticmaalo kiniin awood u samaynaya. Mar haddii waagu markuu baryey ilaa gabalku intuu ka dhacayay aanu isticmaalin waxyaabaha lagu afuro, wakhtigii soomku uu bilaabmayey ka hor wixii qofku uu cunay awoodda maalintuu u samaynaya intay doonaysaba ha leekaatee, taasi soomkiisa waxba yeeli mayso, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran alfa jazaa. Sheekh, Su'aal kale oo markaasi ka baxsan axkaamta Ramadaanta ama axkaamta soonka ayaa waxayna leedahay gabadh baa waxay ka soo qortay waddanka dibaddiisa. Waxaana leedahay su-aashaasi waxaad ka warantaa sheekh bay tiri, waxaan joogaa waddanka dibaddiisa, isla markaa oo waddan gaala ah. Waan umulay bay tiri gabadhaasi, ilmihii yaraan umulay, sida markaasi aan maqlay bay tiri, waa dhegta ayaa lagaga eedaamaa, dhegna waa lagaga aqiimaa. Markaa markaan waayey cid ku eedaanta iyo cid ku aqiimta, anigu markaasi ma ku eedaami karaa, ma ku aqiimi karaa? Se eedaankaasi in lagu eedaamo ama lagu aqiimo ma waajiba ma sunna, muxuu yahay? Bal sheekh noo cadday insha Allahu tacaala.
Xadiidka ku soo arooray ilmaha yari marka uu dhasho in lagu eedaamo, xadiidkaasi muu ansixin sanad ahaan, waa xadiid daciifa weeye. Marka waajibna maaha, sunnana ma aha ilmuhu marka uu dhasho in dhegna lagaga eedaamo, dhegna lagaga aqiimo, bal arrin sugnaatay maaha taasi. Waxa qodhee sugnaaday wuxuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka loo keeno ilmo yaroo dhashay, horta barako waa ugu ducayn jiray rasuulku. Marka in barako loogu duceeyo, allahuma baarik fiihi, ilaahu ilmaha yar barakee, allahuma baarik hada alwalad, ilaahu ilmaha noo barakee, oo ilaahay subxana wa tacaala barake loo weydiiya waa sugan tahay. Waxaa kaloo loo samayn karaa ilmaha yara dhashay iyo ka aan markaa dhalanba, laakiin aan gaadhin heer uu isagu adkaarta iyo ducooyinka ku akhrisan karo, in loo duceeyo ilaahay subxana wa tacaala magan looga dhigo. Wa kaana nabiyu calayhi asalaatu wasalaam yucawidu alxasana walxusein. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen ilaahay buu magan gelin jiray oo uu ka magan gelin jiray sharka iyo dhibaatada shayaadiinta insiga iyo jinka. Marka waxaa odhan kartaa ilmihii yaraa adigoo la khitaabaya oo la hadlaaya, uciiduka billaahi min kuli shaytaani wahaama wa min kuli caynin laama, siduu odhan jiray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Masalada kale ee hadalkaa laga dhex fahmaya waxay tahay, qofku isagoon daahir ahayn ma eedaami karaa mase aqiimi karaa? Waxaynu leenahay aadaanka ka mid maaha shuruuddiisa inuu qofku tahaaro qabo. Shuruudda salaaday ka mid tahay oo la-aanteed aanay salaadu ansax ahayn tahaarada, laakiin aadaanka shardi uma aha. Isagoon weyse qabin haddii uu eedaamo muadinku ama meydhashaba ku waajibto weli aanu maydhan, aadaankiisu wuu ansaxaya. Laakiin maadaama aadaanku uu yahay dikri iyo xus ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa fiican qofku isagoo tahaaro dhammaystiran qaba inuu la yimaado oo uu sameeyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa xaajo gutay oon weyse qabin markuu nin salaamay, salaantii ugama jawaabin rasuulku. Kadib uu gebagabaystay, ninkiina wuxuu u sheegay sababtu salaanta marka hore uga celin waayay inay ahayd inaanu tahaaro qabin. Inii karihtu an adkura allaha wa ana calaa gayri tuhrin, Abu Daawuud baa wariyey. Waxaan nacay buu yidhi inaan ilaahay xuso anigoon tahaaro dhammaystiran aan ku sugnayn. Marka makruuh bay noqonaysaa iyo arrin laga fiican yahay in la eedaamo ama ilaahay subxana wa tacaala la xuso iyadoon tahaaro la qabin, laakiin mid xaaraana ama mamnuuca maaha, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro sheekha. Su-aashan kale waxayna odhanaysaa, sheekh, haddii aan doonayo inaan xoolahayga sakeeyo, isla markaa xoolahayga qayb ka mida ay ku maqan tahay amaaha oo kale ay ku maqan tahay ama deyn ay ku maqan tahay, qaabkeen u sakeynayaa buu leeyahay, seen u sakeynaya? Bal noo waadix insha Allahu tacala sheekh su-aasha.
Deynta ka maqan qofka laba nooc bay culimmadu tilmaamaan inay u qaybsanto. Deyn laga quustay, qofku rajo aanu ka qabin inay soo noqonayso, waa sida deynta uu ku leeyahay qofka mucsirka ee caydha ah ee wuxuu ku gashi baxo aan haysan, ama deynta uu ku leeyahay qof dafirsanba oo markhaatiyaal lama haysto, ama markhaati waabuu hayaaye maxkamad cadaalad oo markiiba xaqiisa u goynaysa ayaan jirin. Waxa iyaduna la mida deynta lagu leeyahay qofka mumaailka ah. Mumaailku waa qofka isagoo deyn bixi karo wuxuu ku deyn baxa haysta, haddana deyntii aan laga soo saarahayna dadka meermeerinaya. Taasina waa mid aan bannaanayn. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi matlu lghaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka haysta wuxuu ku gashi baxo ciddii deynta ku lahayd inuu markiiba siin waayo wakhtigii lagu ballamay marka la gaadho hadday wakhti lahayd. Haddaanay wakhtiba lahaynna qofkii deynta lahaa markuu yihi deyntii ii gud hadduu bixin waayo, Arrinta noocaasi waa gardaro iyo dulmi. Arrintaasina waxay xalaaleynaysaa qofka inuu qofkaasi wax ka sheego oo uu yidhaahdo isagoo ka cabanaya, gaar ahaan uga cabanaya cidda hawsha wax ka qaban karta, ninkaasi wuu idulmiyey, deyntii buu iska bixin laayahay, ninkaa deynta gashaa kama soo baxdo, markaa cirdigiisa saasuu wax uga sheegi karaa. Wakadalika waa la ciqaabi karaayo, xaakimku wuxuu ku odhanaya waar deynta laguu leeyahay iska bixi. Haddii markaa uu bixin waayo, marka hore waa xidhayaa, xadhiggaa hadduu ku bixin waayo waxay noqonaysaa markaa xoolihiisa in xaakimku uga jaro ciddii deynta ku lahayd. Almihii masaladaynu u soconnay taa may ahayna, waxaynu u soconnay un inaynu tusaalayaal ka bixinno goorta deyntu ay noqon karto deyn quus laga taagan yahay. Nooca labaadee deyntu waa deyn la rajaynayo inay soo noqoto. Waxaa lagu leeyahay deyntaa qof qirsan, isla markaa wuxuu iskaga bixiyana haysta, laguna yaqaano deynta inuu gudo oo cidda gashiga kule aanu meermeerin. Labadaasay deyntu u qaybsantahay. Deynta laga quustay, qofku maalkiisan xaadirka uu hayo inuu la sakeeyaa waajib kuma aha. Haddii maalinun ay soo noqoto, markaasay xawl cusub tirsan doontaa, sanad cusub, oo kadibna sekada uu ka bixin doonaa. Deynta la rajaynaya inay soo noqotaa, sida saxda ah ee culimmaduna ay u badan yihiin, waxay la xukum tahay qofku maalkiisa uu hayo, oo maalkiisa uu hayo ha kaba maqnaatee ayay la xukum tahay xagga sekada, oo maalkiisa markuu sekada ka bixinaayo iyadana wuu ku xisaabinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Sheekh, su-aashani waxay leedahay, waa su-aal markaasi lagu soo qoray carabi: ida irtakaba ixdaa jariimata alqatl faman yanfid alxukma yunfid alxukma. Qofku haddii uu ku dhaco dembiga markaasi qof inuu dilo ah, yaa fulinaya xukunkii ayuuna leeyahay saa'ilkaasi, bal cidda fulinaysa waa ayuu leeyahay.
Haddii qofku uu dil geysto, dilka laftiisa ayaa noocya ah, saddex qeybood buu u qaybsamaa sida culimadu ay ku sheegaan kutubta fiqiga. Nooca koobaad waa dilka la idhaahdo camdiga, waa kas in qofkaasi loo dilay, oo qofkaa wuxuu qofkani ku dhuftay wax sida loo bartay loo dhiman karo, inuu ku dhuftana wuu ula qastiyey, ama waxa inuu ku sameeyana wuu ula qastiyey. Dilka noocaasa camdi baa la idhahdaa. Nooca labaad shibhulcamdi baa la idhaahdaa, oo waxaa qofka inuu ku sameeyo, waxaa qofku u dhintay inuu ku sameeyo, qofkani wuu u kaso, wuu camdiyey, laakiin waxaasaan ahayn wax inta badan loo dhinto. Tusaale ahaan wuu dhirbaaxay oo dee dhirbaaxada waa ula qastiyey, laakiin dee dhirbaaxa inta badan looma dhinto. Shibulcamdi baa la idhaahdaa, oo wuxuu shabahayaa kii camdiga ahaa, wuxuu ka shabahayaa dhinaca qasdiga, qofka waxaan inuu ku dhuftay inuu qastiyey. Nooca saddexaadna waxaa la idhaahdaa alkhata, waa kama, oo qofkan waxaan inuu ku sameeyo ama inuu ku dhufto umaba qastiinba, waa nin iska ugaadhsanayo, tusaaleahaan ugaadh buu tooganayo, meeshaana dadkumu ogeyn, deetana xabadii baa qof ku dhacday, khata baa kaa la idhaahdaa. Saddexdaa noocna waa kala axkaam duwan yihiin, oo dilku hadduu yahay shibhulcamdi ama uu yahay khata, sideedaba qisaasi kama waajibto, oo qofkaa looma dilayo, cidina uma dili karto. Haddii loo dilana xaqdarrayn lagu dilay ayay noqonaysaa. Nooca markaa qisaastu ay ka timaadaa waa nooca hore ee camdiga aynu ku tilmaanay, dilka kaska ah. Qisaastana waxaa xaqu leh asal ahaan qofkaa la dilay warahadiisa, kuwa dhaxalkiisa leh, oo saddex arrimood bay u door leeyihiin qofka: inay iskaba cafiyaan oo aanay qisaasan, magna aanay ka doonin, iyo inay qisaastii ka cafiyaan oo ay mag ku bedeshaan, iyo inay yidhaahdaan hanaloo qisaaso. Waa ka Ilaahay arrintaa qur-aanka ku sheegay fii suurati Bani Israa'iil: waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Saddexdaa arrimoodna cidda u doorka lihi waa qofkaa la dilay eheladiisa, kuwa dhaxalkiisa leh. Ma aha qofka la dilay ama qofka wax dilay ama qofka wax dilay eheladiisa maaha. Oo haddii qofkii tusaale ahaan wax dilay uu leeyahay anigu mag ma hayo, ama eheladiisu ay leeyihin mag bixin mayno ee qisaasta, laguma khasbi karo qisaasta qofkii la dilay qaraabadiisa iyo kuwii dhaxalkiisa lahaa. Haddii dha anagu qisaas dooni mayno, mag baanu dooni, laguma khasbi karo, waayo ikhtiyaarka cidda lihi waa qofka la dilay warahadiisa, kuwa dhaxalkiisa leh.
Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn. Qofka qof laga dilaa laba arrimood ta u roon isagaa dooranaya, inuu ma qaato iyo in qofkaasi uu qisaasto. Waxaa kaloo dhacda dad kale oo iyaguna ka soo jeeda qofkan la dilo xaggiisa, laakiin dadkii dhiigga lahaa aan ahayn qofkaa dhaxalkiisa lahaa, inay iyaguna go-aanka wax ku lahaadaan oo qofkii la dilay eheladiisii dhoweyde dee warasada ahayd ay ku khasbaan mag ha qaadanina ee qisaasta mara, ama inay yidhaahdaan magta qaato oo qisaasta iska daaya, taladii laga maroorso. Taas lafteeduna sax maaha. Calaa kulli xaal, xaaladda qisaastu ay xaqa tahay, dadkii qofkaa la dilay dhaxalkiisa lahaana qisaasta ay doorteen, cidda asal ahaan qisaasaysaa waa xaakimka. Arrintu dee waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo dilku nooca uu ahaa, kii qisaastu ay ka dhalinaysaba mise maaha, iyo qofkan wax dilay laftiisu dadkii la qisaasayay miyuu ka mid yahay. Qofku haddii uu tusaale ahaan dee waalan yahay amaba se ilmo yar uu yahay, markaa lama qisaasayo. Qaangaadh iyo dee miyirqabya ayaa lala sugaya, xaalad kalea lala sugaya. Xaakimku markaa wuxuu xaq u leeyahay ama xaq loogu leeyahay an yumakina alqisaasa min warahati almaqtuul. Qisaastii marka uu xukumo inuu gacanta ka geliyo, uu dhahdo waa kana qisaasta, intuu barhka u taago udhaahdo seeftii u qaado, adigu qoorta ka jar ama adigu xabadda ku rid. Taa xaq baa loogu leeyahay xaakimka haddii ay dalbaan ay codsadaan dadkii qofkaa la dilay dhaxalkiisa lahaa. Laakiin iyadoo xaakim aanu xukumin qofkaa in la qisaaso oo xaqu iyo cadaaladdu ay tahay qisaasta, in qofku qofkii cid ka dishay isagu uu iska qisaasto oo gacantiisa un waxa weeyaan uu kaga goosto, mid saxa maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ahaa ee dadku ay soo qorteen su-aalahaasi. Su-aashan sheekh waxayna odhanaysaa, inkastoo su-aalaha qaarkood ramadaantii hore halkan aynu ku weydiinay dadka sheekh aynu ku weydiinay, haddana dadku baahi weyn bay runtii u qabaan oo mar walba u baahan yihiin. Waa su-aal odhanaysa: waxaa laygu leeyahay qalayaal badan dhowr Ramadaan ahaa, tiradiina ma garanayo, maxaa yeelaa sheekh? Su-aashaasi ayay na soo weydiiyey saa'ilkaasi. Afiiduna baaraka Allahu fiik.
Haddii aanad garanahayn maalmaha bisha Ramadaan kaa tegay qallahoodii lagugu leeyahay, arrinku wuxuu ku soo ururayaa un sadidu waqaaribu. Bartii lagaa rabay haddaanad gaadhsiin karin oonad arrinka taabsiin karin, waa inaad dadaashid un oo muddada ugu badan aad isleedahay waa lagugu leeyahay aada soonto. Ilaahayna subxaana wa tacaala tawfiiq aad weydiisatid inuu Ilaahay ku waafajiyo maalmihii lagugu lahaa soomkooda. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayra aljazaa. Su-aashani waxay ku odhanaysaa sheekh, ama ayna odhanaysaa dhammaanteenba, sheekh, haddaan ku riyoodo qof dhintay oo ehelkayga ah, wax ma u sadaqadayn karaa, wax ma u bixin karaa buu leeyahay saa'ilkaasi.
Way sheegaan culimada riyada cabira ama fasiraa, qof qaraabadaada ahaa oo dhintay haddii had iyo jeeraale aad ku riyooto, waxay yidhaahdaan wuxuu qofkaasi qawadaya waxa xaggaaga uga imanaya oo ducaa ama sadaqada, saasay riyadaasi u fasiraan. Marka inaad xaaladaas mar walba waxaad u sadaqadayn kartaa qofkii qaraabadaada ahaa ee geeriyooday, waxyaabaha gaadhaya bay ka mid tahay sadaqadu iyo ducadu. Laakiin xaaladda noocaas oo kale, riyada noocaasi waxaa laga yaabaa inay xusuusin iyo baraarujin ay kuu tahay. Wallahu aclam.
Way su-aalaha kolley way kala badan yihiin su-aaluhu. Cabdiraxmaan baa loo dhigi doonaa wixii su-aalaha, dib baynu dhigi doonaa, intan baynu insha Allah maanta ka gaarsiin doonaa haddii Ilaahay yaraado. Su-aashani waxay odhanaysaa sheekh, wuxuuna leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaan leeyahay macaan iyo keliya xanuun, markaa sanadkii horena maan soomin macaanka aawadii, waxaan qaataa markaa irbado maalintii oo dhan, markaa ma awoodi karo inaan soomo. Isla markaa sidoo kale keliyaha ayaa xanuunaya oo biyo ayaan iska cabaya mar walba. Markaa sheekh, maxaan samaynayaa buu ina leeyahay, bal noo faa'iideey sheekh, baaraka Allahu fiik.
Xanuunka noocaasi wuxuu egyahay xanuunada Aan inta badan laga bogsan, sida dee macaanka aynu ku naqaano. Ilaahay subxana wa tacaala qofka waa ka shaafiyi karaa, laakiin innagu waxaynu wax ku salaynaynaa xagga axkaamta sida aynu u barannay. Culimadu waxay u qaybiyaan xanuunka qofka haya laba nooc: maradun yurjaa bur'uhu, xanuun la rajaynayo waa sida loo bartaye qofku inuu ka bogsado. Xanuunkaa qofku haddii marka uu soomo uu kusii kordhaayo, ama bogsashadu ay dib u dhacayso, ama mashaqo iyo dhibaato xuduuddii loo bartay ee qofka sooman uu la kulmi jiray ka baxsan uu kala kulmaayo, waa afuri karaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Xukumkiisuna wuxuu noqonayaa sida aayaddaa ku xusanba, maalmihii xanuunkaa awgii uu afuray inuu qalleeyo. Xanuunka nooca labaad waa maradun oo laa yurja bur'uhu, waa xanuun aan la rajaynahayn qofku inuu ka bogsado sida loo bartay. Casri walba waxaa jira xanuuno ummadda iyo dadka nooli ay u yaqaaniin sida ay u barteen markaa la eego inay yihiin xanuuno aan laga bogsan. Macaankuna kolley kuwaasi ku jira, iyadoo macaanka dadku uu kala duwan yahay. Macaanka aan laga soomi karin ee su-aasha ku xusan ayaa kolley jawaabteennu ay ku socotaa. Marka xanuunka noocaasa qofka qabaa wuxuu la mid noqonayaa xagga soomka qofkii weynaayee da awgeed u soomi kari waayey, wuu afurayaa. Mar haddii awood iyo caafimaad usoo kordhana aan la rajaynahayn, maalin walo uu afurana fidyu bixinaya. Fidyaduna waa inuu miskiin dhargiyo wakti waqtiyada ka mid a. Afurku shardi maaha, suxuur buu siin karaa, cashuu siin karaa, afur buu siin karaa, almuhim waa inuu miskiin dhargiyo. Ama ramadaanba iyadoo baxday buu tusaale ahaan qada siin karaa ama quraac siin karaa. Waxaan hadalkaa u leeyahay dadka qaarkood baa u qaata fidyadu inay afurinta un tahay, oo haddii afurkaasi ay seegto fidye aanay noqon ahayn. Haddii raashin qalalan uu ku bixinayana waa mud, waa mud raashina. Mudkuna waa 600 garaam. 600 garaamna kolley waa dee nus kiilo iyo waxoogay, waa kiilo waxla. Kiilooga haddii uu iska buuxiyena inta dheeraadka sadaqay u noqon doontaa. Hadduu u raaciyo raashinkaa qalalan, qofkaasi wuxuu ku hagaajisto uu ku diyaarin karo oo uu kaga dhigi karo raashin dee markaa la cuni karo, iyaduna waa fiican tahay, waayo Ilaahay icaam buu sheegay. Qofkii haddaad raashin qalalan siiso oo raashinkaa qalalan wuxuu ku karsado biyo aanu haysan oo dhuxul aanu haysan oo iidaamkii aanu haysan, dee dhab ahaan maad quudin. Ilaahayna subxana wa tacaala quudin ayuu sheegay. Marka haddii ay dhacdo qofkii markii hore islaa xaaladaadani waa tii quusta ahaydoo awood iyo caafimaad kuuma soo socdo, la rajayn maayo inaad ka soo rayso, haddii ay dhacdo inuu xaalkiisu isbedelo, Ilaahay caafimaad uu siiyo, maalmihii fidyadooda uu bixiyey miyuu qallaynaya ama qallayn maayo? Oo arrinta waxaa lagu qiimeynaya in xaaladda markaa la taagan yahay. Haddii xaaladdu ay isbedesho xukumkii isla bedeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aashan waa su-aal markaasi qeybta dahaarada ah, isla markaa waxau leeyahay saa'ilkani: waalidkay ayaa marka uu salaada galo ayay waxoogaa yaro kaadiya markaasi ka timaadaa, isla markaa kaadidaasi iyadoo wada gaadhayn maradiisa, laakiin xubintiisa taranka ayay markaa gaaraysaa, mar kastana way ka imanaysaa kaadidaasi waalidkii buu leeyahay saa'ilkaasi. Marka muxuu sameynayaa buu leeyahay sheekh, bal hadda noo faa'iideye, waalidkaygaasi muxuu sameynayaa?
Qofka haddii wixii weysada jabinayay si joogta uu uga socdo, ama kaadida ha noqoto ama neefta ama saxarada, oo intaa salaada uu ku jiro aanu ka maqnaan ahayn, waxaa magaciisa la idhaahdaa salisulbowl baa la idhahdaa, iyo salisulriix iyo salisulghaa'it iyo baa la idhahdaa. Waana qofka la idhahdo daa'im alxadath, wixii weysada ka jabinayay baa si joogtaa ula jooga, xataa intaa salaada uu tukanayo aan ka maqnaan ahayn. Qofkaasi xukum gooniya buu leeyahay xagga tahaarada, oo salaada marka wakhtigeedu uu soo galo ayuu istinjoonayaa oo uu weysaysanaya. Salaada wakhtigeedan soo galin inuu weysaysto maaha, waayo de wixii weysada jebinaya baa socda. Weysadiisana ujeeddada laga leeyahay waa waxaa in xadadka iyo weyse jabka lagu yareeyo weeye. Marka haddii wakhtigii salaada soo gelin uu iska weysaysto, muddadii uu weyse jabsanaabaa dee dheeraanaysa. Marka wakhtiga salaadu markuu soo galo ayuu qofkaasi istinjoonaya, uu weysaysanaya, kadibna saasuu ku tukanaya, walow salaada isagoo ku jiraba kaadidaa ka socotay, waayo intaasuu awoodaa.
Ilaahayna addoomaha kuma kalifo waxay awoodaan wax ka baxsan. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waalidkaa la sheegay salaada wakhtigeedu markuu soo galo waa inuu weysaysto, wakhtigoon soo gelin inuu weysaysto maaha. Kadibna salaadiisuu iska tukanaya, kaadidii ha iska socoto. Qofka waxaa lagu waajibiyey tahaaro iyo salaad. Haddii labadaba uu wada awoodayo, labadiiba inuu sameeyo waajiba. Labadiiba haddaanu awoodahayn ama mid aanu wada awoodahayn, inta uu awoodaya ayuunbuu la imanaya. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, waxaan idin faro intaad awoodaan kala kaalaya. Waxyaabaha xadiidkaa soo gelayana tahaarada ayaa ka mida, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, Ilaahay ka abaliya sheekha. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa su-aalaheenii isla markaa ku saabsanaa su-aalaha sida tooska aynu weydiinana sheekheena. Su-aashani waa su-aal ku saabsan soonka. Waa soo qortay gabadh baa soo qortay. Waxay leedahay su-aashaasi: hooyadii ayaa waxay xanuunsanaysay, bay tiri, bishii hore ee Ramadaan, dabeetana xanuunkii baa ku dheeraaday, isla markaa Ramadaantii 12 cisho ayay markaa ka soontay, intii kalena kamay soomi karin xanuunka daraaddii. Markii dambena way geeriyootay. Hooyadii ma ka soomi karaa intaa ay markaasi ka geeriyootay, ay leedahay sheekha gabadhaasi? Markaa u faa'iiday insha Allahu tacaala.
Waxay ku xidhan tahay jawaabtu horta soomku ma ku waajibay qofkaa geeriyooday mise kuma waajibin. Qofku haddii cudurdaar awgii uu afuro maalmo ka mida bisha Ramadaan ama Ramadaan oo dhanba, sida xanuunkaas oo kale tusaale ahaan, kadibna cudurdaarkii oo weli taagan oo xanuunkii oo haya ayuu dhintay, mabuu caafimaadinba, mabay soo marinba fursad uu ku qallayn karo soomkaa, qofkaa soomkaasi kuma waajibinba, soomkaasi qofkaa kuma waajibinba. Waayo waajibka waxaa shuruuddiisa ka mid ah alistiaaca, qofku inuu awood u leeyahay shayga. Qofku waxaanu awood u lahayni waajib kuma ahaba. Marka soomkaasi mar haddaanu ku waajibin, in laga soomo oo laga qalleeyo iyo raashin in laga bixiyo midna waajib maaha. Laakiin haddii ay dhacdo qof baa maalmo afuray xanuun awgii, kadib qofkii uu caafimaaday, waxaa soo maray maalmo uu qallayn karo, soomkaa uu qallayn karo, isagoo weli aan qallayn ayuu dhintay, kaa xaaladiisu waa ka duwan tahay. Oo waxay yidhaahdaan fuqahada shaaficiyadu laba ayaa loo door leeyahay: in raashin laga bixiyo, fidyadii aynu sheegnay in laga bixiyo, iyo in laga qalleeyo. Wallahu aclam.
Waay, su-aashan waxay noodhanaysaa sheekh, haddii laba qof sheer wada galaan, midkood uu ka shaqeeyo meheradda ay ku sheergaroobeen, ka kalena uuna ka shaqaynin, ka ka shaqaynayaa ma qaadanayaa mushaharkiisa shaqaalanimo, ayuuna leeyahay saa'ilkaasi.
Su-aashaasi in badan ayay soo noqnoqotaa. Haddii heshiiska shuraakada laftiisa ay ka mid tahay inuu qofkani uu ka shaqeeyo oo shaqadaana isagu mushahar uu ku qaato, taasi sax maaha, mid bannaanna maaha. Sababtaanay u bannaanayn waxa ay tahay labada qof ee shuraakada waxaa la rabaa inay wadaagaan algunma waalgurma, faa'iide iyo khasaare labadaba inay wadaagaan baa la rabaa. Haddii markaa midkood uu shaqaynayo, mushahar uu qaadanayo, isagu shirkaddii xataa hadday khasaarto dee inuu ka faa'iiday bay noqonaysaa. Kii kalena uu khasaaro, kani xooluhu u qaadanayey mushaharka dee raasamaalkiisii qayb ka mida ayaaba ku jirtay bay noqonaysaa. Marka qaarkoodna waxaa dhici karta wixiiba dee in mushahar loo qaato oo raasamaalka xataa sidaa faraha kaga baxo. Haddiise marka hore aanay heshiiska shirkadda ku jirin arrintaasi, sida aan lagu heshiin, laakiin qofkii shirkadda ka mid ahaa ee sheerka ku lahaa tusaale ahaan looga baahdo shaqo, sida waxa weeyaan tusaale ahaan waa nin yaqaana laydhka ayuu yaqaanaa, ama waa nin balamala, ama waa nin xisaabiye ah oo odhot iyo waxyaabaha noocaasa samayn kara. Marka shaqaa loo baahday oo shirkaddii ay u baahatay, shaqadii isaga heshiis gaar oo ka baxsan heshiiskii shirkadda haddii lagula galo, oo sida dadka kaleba dee looga shaqaalaysiiyo shirkaddii, oo ay noqoto mid laga joojin karo marka la doono, qof caadi oo la shaqaalaysiiyo dadka kale lamida buu noqday, marka la doono waa laga joojin karaa, Shaqadaa haddii laga maarmo ama shaqadiisii la saluugo, marka loo baahanyana waa la shaqaalaysan karaa, waana heshiiskii shirkadda ka baxsan oo debadda ka ah. Taasay culimada qaarkood markaa sheegaan inuu qofku ku qaadan karo markaa mushahar ama mushqaayad, marba wixii lagu heshiiyo. Wallahu aclam.
Waayahay, in Allah barakeeyo sheekha. Iyo su-aashan waxay odhanaysaa: Sheekh, hadduu ninku aanu gudnayn ama aanu xalaalaysnayn, ma guursan karaa, ayuu leeyahay saa'ilkani. Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Khitaan ka mid maaha shuruudda, ka mid maaha shuruudda nikaax, shuruudda guura ka mid maaha. Dee guurku waa ansaxaya. Culimadu guurka arkaan bay u sheegaan, arkaantaasoo azawj wazawja walwaliyu washuhuud. Nin wax guursanayo, gabadh la guursanayo iyo weligii gabadha bixinayey iyo markhaatiyaashii. Arkaantaasaa mid walba shuruud ay u sheegaan. Marka shuruudda zawjka kuma jirto inuu yahay mid makhtuuna, laakiin dee khitaanku waa mid waajib ku ah ragga, waayo tahaaradii baan dhammaystirmahaynba haddaan khitaanka waxa weeyaan aan la samayn. Haddaanu waajib ahaynna lamama sharciyeeyeenoo waxaa ka dhalanaysa dee qofka jidhkiisii qaybo ka mida in la jaro oo la xanuujiyo, shay sunnaa awgii sidaa looma yeelin. Nabiyullaahi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam, siduu inoo sheegay rasuulkeennu, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, waxa uu khitaanka uu isku sameeyey ama gudniinka wuxuu isku sameeyey isaga oo 80 jira, markaasaa loo waxyoodo, loo sharciyey. Nebigeennana Ilaahay wuxuu amray inuu raaco miladii iyo diintii nabiyullahi Ibraahim, an ittabic milata Ibraahiima xaniifa. Nabiyullahi Ibraahim diintiisii raac baa layidhi. Khitaankuna min diini nabiyullahi Ibraahim ayuu ka mid ahaa. Marka ragga waajib buu ku yahay khitaanku, tahaaradiina dhammaystirmi mayso la-aantii, laakiin guurka shardi uma aha. Wallahu aclam.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay su-aalaha sida tooska loo weydiinayo sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Su-aalo badan ayay dadku soo qorteen. Su-aalaha waa isku jamcinanay oo qaarkood baa isnoqonayay, su-aalaha qaarkoodna dib ayaynu u dhignay insha Allahu tacaala. Khamiista dambe ayaynu insha Allahu ka dhigi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.